Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaanu sameyneynaa muuqaalkeeni usbuucla ahaa runtii forecastingka. Usbuucii u dambeeyey hadda wax muuqaal ah runtii YouTube-keena ma aanan soo dhigin. Waxaa u dambeysay marka 22-kii June baa u dambeysay muuqaalka u dambeeyay soo dhigayay, walow wax kastoo xaggana kaga hadlay uun lacagtu muuqaalka qaabkan uga hadalnay un ay u soconaysay. Xoogaa update yarna markaa Telegramkaygan runtii qofka ku xiran wuu aad buu markaa ula socon lahaa. Halkan iyada markaa EURUSD dhalinyarada xaggan Telegramkayga ka xiran aan runtii aan la soo wadaagay. Waad soo join garan karaysaa markaa Telegramka kan, descriptionka YouTube-kana waad ka heleysaa. Sidoo kale muuqaalka haddaad TikTok ka daawanayso, iyadana waxaad ka heleysaa biidni illah profileka markaa TikToka hoostiisa marka. Okay, haddaynu EURUSD analysis oo kooban aynu dabcan aynu fiirino oo aynu markaa gudaha u galno, allahuma salli calaa Maxamed, aynu bal eegno bilaha inagoo ka bilaabayna ama monthlyga lacagta EURUSD. Si guud waxaynu arkaynaa waxaan hadda socdaa inay pullback ay yihiin. Ma rabo inaan meelahan dib aan ugu laalaabto lacagta analysiska higher time frameka waxoogaa aan soo qiimeeyo ma care garaynayo. So just intanaan ka tusaale qaadanaya. Lacagtu hadda pullback bay kusoo socotaa, so pullback bay kusoo soconaysaa. Waxaa la rajeynaya inay higher high kala sii sameyso. Anytime highga way qaadi kartaa, kana way qaadi kartaa si guud, laakiin order flowgu bearish buu ahaa. Meesha tan waa laga soo bedelan karaa. Marka ma rabo halkaas inaan markaa aan kusii aan mashquulo oo aan dib ugu laalaabto. Just intan yar baan u baahannahay maadaama intan inaga inaga badan. Meelahan oo kale waa meelo aada runtii muhiim u ah in lagu soo laaban doono time frameka order blockaas oo kale. Sidoo kale gapabka meelaha tan ku jira waa meelo runtii xasaasi oo suuqa uu imaan karo monthly time frameka. So saka waxaan arkaynaa in monthlyga waxoogaa consolidation uu ku jiro as candle ahaan, laakiin candleka kani uu markaa move ama markaa candle volume la u noqday. This candle laba mid buu sameyn karaa: inuu halkan soo touch gareeyo candleka order blocka uu soo taabto, kadib reaction sell uu soo sameeyo, rejectionkiisa meelaha laga soo celiyo, iyo inuu halkaa kasoo socdo kasoo daato. So mar raba markaa inaan waxa kana ku mashquulo. Dabcan just waxaan u baahanahay inaan hadda aan hore uga socono oo analysiska marka muuqaalku inuu dheeraado dabcan ma jecli oo waanan u baahnaynba muuqaalku inuu dheeraado. So weeklyga haddii aan fiirfiirino, so weeklyga waa levelkii uun, and then meesha tan simple suuqu hoos buu soo soconayaa saynu arkayno. Weeklyyada tan levelka kan meeshan oo muhiimayna weeklyga hadduu soo taaban karo candleka weeklygu gapka kaas hadduu soo buuxin karo, sidoo kale uu reaction kasoo sameyn karo. Weli lama taabanin dabcan saynu arkayno. Marka uu soo taaban karaa, iyadana dib buu markaa u noqon karaa, areadana soo taaban karaa, kadib reaction baa dhici kara. Okay, waxaas waa candle ahaan iyo waxaas. So aniga inta badan waxaan wax ku qiimeeyaa waa structure. Hadda structureka suuqaan u gelaynaa. Structureka suuqa waxaan arkaynaa in dailygu hoos u jeedo. Si guud dailygu muddadii u dambeysay oo dhanba wuxuu kusoo soconayay bullish. Hadda muuqaalka ma record garaysmayaa? Okay, good. Dailygu muddadii u dambeysay o dhan waxaan arkaynaa inuu bullish kusoo socday oo jihada suuqu marka ay buy ay ahayd marka wax kasta hadda, laakiin wax kasta ay hoos u jeedaan ase daily ahaan markii la joogo dailyga waa mid hoos marka u jeeda. So just intan umaan fiirinaya marka inta tan hoos u jeedo maan qiimeyneynaa. Dailygeena halkan uu markaa meesha bearishka uu kasoo noqday dabcan waa halkaasi oo runtii noqonaysa daily break of structure ayaabuu suuqa areadaas kasoo sameeyey. That means hoos buu uga soo jeestay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. And then next waxaa dhacay in mar kale daily break of structure kale oo halkaas ka dhacay. So suuqu halkan aan imika marka moveka aynu haysano waxaan haddaynu iskaga tagtagno oo blockkan iyo waxaan structureka ka muhiimsan, ma fahmaysa? Dabcan waxaynu arkaynaa in suuqu markaa move xoogan uu kusoo socday. Moveka kan structure wuxuu kusoo soconayay markaa dabcan internal structure ama marka inside structure buu kusoo soconayay trend gudaha. Markii looga kan si toosa looma soo jibinin oo dabcan suuqu hal mar intuu saan sameeyey saan iskama soo noqonin ee trend buu kusoo socday saana. Marka kaas laftigiisa u baahan akhrin iyo markaa la falgelid wixii in la fahmo markaas si qoto dheer. Okay, waxaynu arkaynaa oo aynu markaa gudaha usii geli doonaa biidni illaah Meesha tan waxaa ku beegan gapka noocaasiya. Sidoo kale meeshan hadda suuqa uu joogo waa meel uu ka reacting garayn karo, anytimena low laga aadi karo. Just waxaan u baahanaynaa in halkan laga noqonayo qodob baynu ku eegi doonaa. Halkaas inuu suuqu sell ka aadayo, time frameka hoose inuu u degi doonaa. Time frameka hoose hadduu isna sell inoo sheego, that means halkana laga aadi doonaa sellka, oo halkan looma socdo. Halka kan cidi uma socotay, halkan ha isku wareerinin. So suuqa usoo socon anytime anyway u socdaa. So dailyga waa intaasun. So candlada dailyga waxaan arkaynaa in halkan candle ee markaa maalintii Khamiistii NFP gu soo baxay, weli labada Jimcihiina uu ku dhex jiro, maantana lagu dhex jiro. Xaaladdu ay iska ay adag tahay dabcan. Ani ahaan, for me, sanaan dailyga ka rajeynayaa. Aragtideeda waa saan hadda in highga marka laga kor maro, still xataa highga la tegi karo. Haddii la tegi kari waa in ugu yaraan horta highgana marka hore mulba baashu si u kala dhadhowdahay baa loo kala target gareeya. Halkaas kama target gareyn karaysid. So baasha highgana marka hore target waa in lower time framekuna uu ila jiraa, oo highgan uu markaa aan target markaa uu noo yahay highgan iyadana aan target garaynaya. Saas oo kale marka insha Allah iyadana aan rajeynayaa. Okay, intaas markii markaas laga yimaado, 4 hourka oo kale aynu eegeynaa, 4H ka. Okay, 4H ga oo kale waxaynu arkaynaa haddii markaa even nafta uu inoo dhaafo, 4H oo kale waxaan arkaynaa inuu dhow yahay. 4H markaa sell buu ku socdaa dabcan. Saynu arkayna, halkan waa 4H, hoos buu ujeedaa, and then halkan waa 4H, hoos buu suuqu u soconayay, and then halkan waa 4H oo suuqu muxuu ahaa mid markaa dhinaca hoose u janjeera oo dhinaca markaa sellka ah u socda oo u badan. Saynu halkan ka arkayna, gapkuu ka muuqanaya 4H ka. Allahuma salli calaa Maxamed. Meesha tan aniga ahaan waa saan anigu u fikiraya, meesha laga suuqa uu ka daadan karaa. Anigu suuqa ma xukumo, laakiin ani ahaan halkaas in la cuno baan rajeynayaa. Marka waa laga kormaro halkaas in buy ahaan suuqa one more high halkaasuu ka keeno oo highyadan dib looga kormaro baan iyadana insha Allah aan suuqa kan aan ka rajeynayaa. Hawsha markii halkaas ay marayso, ani ahaan suuqa kan waxaynu arkaynaa 4H ka in halkan candle ee newskii maalintaasi lagu guda jiro dhexdiisa waxaan oo dhan ay gudaha ugu jiraan. 1H ka oo kale markan oo kale xaalka waxaa lagu eegaa time frameyada hoose iyadana la fiirshaa. Time frameska hoose waxaynu arkaynaa iyagana markaa in ay bullish ay yihiin, oo dabcan oo suuqu buy uu ku socdo, oo sida tan oo kale camal oo bullish markaa ugu soconayo. Okay, waxaa la waa one move buy oo kale oo ku socdo. So suuqan waa in lower time frameka 1 hourka oo kale one uu soo noqdaa markaa down. Haddiiba aan halka kan aan aaminayo ay meeshan tahay meel suuqa laga celinayo oo point of interest ah, haddiiba ay tahay, waa in lacagta tani ay 1 hourka uu iska soo bedelaa meesha tan markaa, si aniguna markaa aanu aamino. That means hadda wax kasta lower time frameka waa bullish, buy bay ujeedaan, oo bullishkaasuu suuqa hadda uu ku soconaya. So anytime waxa kan pullback bay noqon karaan, higher high baa la sameyn karaa, highgana dib loo qaadi karaa. Waa sidaan ani ahaan ay aragtidaydu markaa ay tahay. Usbuucana aan runtii aan ka sugayo markasta xooga waxaa saari doonaa higher time framekeyga iyo lower time framekeyga inay markaa isu kay raacaan. Kadib baan markaa fursadahayga iyo markaa ruleskayga entryga ay iyaguna ii fududaanayaan, helitaankoogu way ii fududaanayaan markaas insha Allah. So intaas ka horeysa waa in aan daawade aan ka ahaado suuqa. Anyway, isku soo duub, lacaguhu waa saasaan ka rajeynaya insha Allah. Kan waa laga daadan karaa, laakiin halka qodob aan raacinaya waxay tahay one hourkaygu ama lower time framekaygu wixii kasii hooseeya laftoodu iyo 15 oo kale ay markaa qaab hoose ay sell ahay ay noqdaan sell, si aan lowgan u target gareeyo, si aan lowga u target gareeyo. Laakiin hadda waxaan arkayaa inay buy u jeedaan. That means highgana targeta, levelskana targeta. Marka hadda waa bullish suuq, kama soo horjeedsan karo. Kuwanaan target garaynaya, highgana ugu horeyn target garaynaya, highga kana ka horeeya baa sidoo kale horeysa loo kale target garaynaya, and then highgan kale, and then levelka kan, ilaa aan arkayo lower time frameka aniga ila soo jirsanaya. That's it. Baan lacagta tan Aan meeshaasi runtii aan ideooyinkaasi markaa aan markaas aan uga qabaa lacagta euro USD. Inta kale waan iska daawanaya suuqa, maxay khasbaya. Euro USD analysiskayga oo kooban waa intaasi runtii. Muuqaalkuna waxaan rabaa inuu muuqaal yaro kooban uu noqdo. Soomaalina inta badan wax yaro kooban bay aada u jeceshahay, sababtoo waxa kale waa maba daawataba. Soomaalideena waxa muuqaal yaro gaaban waxaad arkaysaa intaasoo kun qof ay daawanayso, muuqaal dheer oo nuxur badan uu ku jirana soo qofku maba daawan karayo. Samirkii aad moodaa in laynagaba qaaday, samarka inagamay qaadin, inagaas ka qaadnay. Okay, euro GBP USD lacagtan waa ka yara duwan tahay ama structureka lacagta kale. Dabcan meel muhiima bay joogtaa. Haddii aan monthlyga eegno, monthlyga oo kale candleka waxaan arkaynaa bearish buu ku xirmay, so anyway kan bullish buu ku soconayaa. Simple, waxaan waa iska easy. Okay, weeklyga oo kale waxaan kuma mashquulayno. Euro USD bay lacagtan raacsan tahay, walow wax yar ay ku kala duwan yihiin. Lacagtan hal mid bay samayn karaysaa. Haddii lacagta euro USD gapabkii iyo meelihin kore ay meelahaas gaadho, tanna waxay dhici karta inay highgan dib usoo qaado. Highga candleka inay soo qaadaa waa dhici karta, highgaas inay dib usoo qaado baa possible ka ah lacagtani oo meelaha tan dib ay usoo taabato. Laakiin structurekan iyadana ku eegeynaa waxaan yani waa candle. Allahuma salli calaa Maxamed. Meesha waxaan arkaynaa lowgan inaan si fiican loogu hoos xirmin. Marka lowgan lagu hoos xirmana oo rajeynaya si fiican loogu soo hoos xirmo. Haddii ayagaa lasoo qaadana waynu fiirinayna, haddii la ixtiraamana waynu eegeynaa insha Allah. Haddii levelka kan la ixtiraamayana waynu eegi doonaa oo suuqa halkan sell kasoo aadayo uu yahay mid suuqu sell halkan kasoo daadanaya haddii uu yahayna iyadana waynu eegi doonaa. Laakiin hadda saanu suuqa ku soconaya. 4 hourka oo kale haddaynu fiirino, dailyga waa iska simple. Lowgana si fiican loo target garaynaya. Sidoo kale lowga kale waa target oo baaluhu u kala horeyso baa loo kala target garaynaya. Ani ahaan kan waa ii target, kana waa ii target. Suuqa hoos baan ka rajeynayaa. Halkan laga soo noqonayo unbaa hadda cilada ay ka taagan tahay. Waxaan aaminsanahay haddii halkan laga soo noqonayo waa in lower time frameku hoos usoo jeesto. Haddii kor loo soconayo, hadda kor bay u ujeedaan, waa in hayada tan iyo levelskan hadda dib kore loogu laaban karo. So taasina waa iyadu waa taasi. 4H ka haddaynu fiirino, 4H ka marka waa mid sell isaguna u soconayay muddooyinkii u dambeysay oo markaa down ah. So haddii kan la qaado, that means 4H ka isma bedelin oo kan baa loo socon karayaa. Sidoo kale halka kan waxaan ka arkaynaa 4H ku inuu bullishba uu yahay lacagta tan poundka oo hayga dib loo qaadi karayo. Meesha tan oo kale waa 4H way noqon karaysaa. Dabcan 4H buy ah weeye. Hadda 4H ku buy buu lacagtan ujeedaa ama 4 hourku waa bullish. That means weli suuqani pullback buu ku jiraa. Anytime haygan waa la qaadi karaa. Sidoo kale saxa dhici karta in halkan la yimaado, meelaha tan la yimaado, weli one candle uu candlekii newska gudaha ugu jiro, and then bullish saasuu kusii socdo. 4H ku saas kaga sii socdo. Hadhow haddii saan ay soo dhacdo oo markaa low markaa dib loo soo qaadi karaayo. So hadda wax kasta waxaad moodaa inay saas ay ku soconayaan. Haddaynu 1H ka eegno, 1H ka iyo 1H ka markaa lacagtana iyadu waa bullish. Dabcan halkan bullish uga jeedaa. Still lacagta 1H keedu waa bullish. Saas way ku socon karaysaa ilaa markaa highskan way soo cuni karaysaa. Marka lacagta xoogga aan saaraya waa this one. Tanna midda waa midayda labaad bay noqon doontaa insha Allah. Lacaguhu waa sell. Waxaan ka rajeynaya inay sellkaas markaa ay ku soo socdaan insha Allah, haddii ay nafta markaa inoo dhaafo, usbuucana inoo noqdo usbuuc markaa inaga inoo wacan oo aynu markaa guulo qorqorux badan aynu gaadhno biidnillah. Qof kasta marka inuu taxadiro risk managementgiisa, plankiisa, wax kastoo markaa isaga uu muhiim u ah oo markaa uu raaco un, suuqana uu iska sugo. Deganaan iyo sugitaan unbaa suuqa kana dabcan wax lagaga keeni karaya. Haddii aad degdegto ood carcararto, waxba suuqan carcarar iyo degdegtoona kaga keeni maysid. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.